Dhaweedaan meelahan maro oo Rochester mahanaa la yidhaahaa la yidhi, laakiin maanta haddaan ku qadeeyey magaalooyinka waa ka aqaanaa. Maanta marsoo u huursanay oo u huursanay, maanta furdiguu soo yihi intaad ku dhuumaysa markii hore haddii lagu bilaabi lahay. Sidii Farmaajo aan ula shaqeeya ka badan inaan ula shaqeeyo mustaqbalkan dhowo Xasan Sheekhaad arki doontiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan dhammaan salaamaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay kulanka soo dhoweynta safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo nagu soo booqday magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Xafladda soo dhoweynta waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester, ugu horeeyo Cumar Nuur Dahabshiil. Ugu horreyn, soo dhoweyntan farxadda leh oo aan soo dhoweynayno Ambasador Salaad Cali Jeelle, waxaan ku soo dhoweynayaa microfonka oo soo dhoweynaya aayadaha Qur-aanka iyo soo dhoweyntaba Fadiilatu Sheekh Cali Jaras oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Galabta magaalada Rochester ee Minnesota waxaa nagu soo booqday, sida loo iclaamiyaba, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, oo runtii aad iyo aad si yarakadiisa noogu yimiday oo soo dhoweyn yaroo gaaban oo halkaana is araga ayaa maaragtay halkaan maanta lagu sameeyey, gogashaasoo uu noo fidiyeen guddoomiyaha communitiga Cumar Yuusuf Nuur, Cumar Dahabshiil. Dadka ka soo qayb galay oo ah acyaantii magaalada, magaaladan aan joogno oo aad u qiimo badan, iyo safiirka iyo guddoomiyaha communitiga, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leenahay safiirka Soomaaliya ee safaaradda Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, soo dhowow. Dadkaani waa ehelkaagi, waa qaraabadaadii, waa ummadda Soomaaliyeed intii soo qaxdo halkan joogtay oo kaasoo horraysan baad soo booqatay. Arrintu maanta waxay nagu tahay kedis, socod gaaban baad noogu timiday, laakiin gobolka Minnesota communitiga Soomaaliyadoo jooga gogol intaan ka weyn ayay dhigi doonaan insha Allah. Maantase waa is arag. Marka meesha aan safiirka kusoo dhoweyna meel yaroo kooban waaye, laakiin waa is arag yaroo kooban insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan sheeg meel weyn oo intaan ka weyn la isku arki doono insha Allah. Waxa weeye, haddaan wax yar ka bixiyo oon dadka aan baro, aniga waxa weeye 40 sane ma aan isnaqaanaa, dirisna waan haynay. Waa nin dhallinyaro ah ee soo halgamay, marna halgankii dheeraayo Soomaalidu gashay qayb ka ahay, marna halgan laftiisa oo maaragtay muxuu ahay laftiisa uu halgamay ayuu soo maray. Waa nin laba shay oo dadku ay necab yihiin lagu leh. Waa nin runta sheega, waa nin saraaxad badan oo maaragtay muxuu ahay aan ka gaban wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu sheegayo, maaragtay dadka aan munaafaqayn wey. Marka waxaan rabaa inaad saas u ogaatiin ood u baratiin insha Allahu. Asigaana maaragtay noo warrami doono warkii markuu idinla hadlaana, markuu la hadlo ayaan aadna ka garan doontiin intiina aan aqoonin. Waa mahadsantihiin.
Iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Jaras, Sheekh Cali Jaras, oo ka mid a culammada waaweyn ee magaalada Rochester, kana tirsan leaderada communitiga magaalada Rochester, oo runtii faahfaahin kooban naga siinayay taariikhda iyo ahamiyadda booqashada ee walaalkeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Salaad Cali Jelle. Salaad Cali Jelle ghaniyun can tacriif.
In la faahfaahiyo waa ka deeqtoon yahay, qof walba wuu yaqaanaa, waa nin aad iyo aad loo jecel yahay. Markaana waxaan microfonka ay igula soo dhoweysaan guddoomiyaha communitiga magaalada Rochester, al ustaad Cumar Nuur Dahabshiil, oo isagana kelimadda soo dhoweynta safiirka. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya khiyaarta meesha ku jirto wada joogta. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ogeysiiskii gaabnaa aad naga ajiibteen inaad macnaha nagala soo qayb gashaan soo dhoweynta iyo qadarinta iyo qiimaynta walaalkeena qaaliga ah, Ambasador Salaad Cali Jeelle. Run ahaantii ninkan waa nin wada taqaanin, idinka sheekayn maayo. Marka walaalkay Salaad Cali Jeelle, soo dhawoow. Waxaan rabaa warbixin yaro kooban in halkaan kaa siiyo magaaladan Rochester. Inkastoo aan tiro buuxaan haynin, waxaan ku qiyaasaa 8,000 ilaa 7,000, 7,000 ilaa 8,500 oo Soomaali ah. Muslimiintu waxaa la yidhahdaa waa ilaa 13,000. Minority-ga, maadaama aan ka mid ahay census 2020 dadkii tirakoobka samaynaya Maraykanka, 27% ayaa ah dadka soo galootiga ah. Inta kale waa dadkii waddanka u dhashay. Waa magaalo kulantii aan nahay dad isku duuban. Waxaan moodaa inaan iskaga jecelnahay ummadda kale ee Soomaalida ee ku nool Minnesota. Waxaanan ugu wacanaa is leenahay waxaa ku yaalla isbitaalka ugu weynaa ee magaalada waddanka Maraykanka ee Mayo Clinic. Dad marka isjecel, iska warqaba, isqadariya, kooda liita kooda kale ayaan nahay. Dad soo dhoweeyo martidooda sidaad maanta kuu soo dhaweynay oo kale ayaan nahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta gogashaan iyo meesha laguu soo dhaweynay meel munaasib ku ahayn, laa waqtigoo gaabnaa ayaa sabka ka liftay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaad sii joogtidna inaan insha Allahu mid ka weyn ayaan kuu samayn doonaa. Soo dhowow. Kulley rag badan oo akhyaara iga dambay doono. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa inaad cafisid. Ma mudnayn gogashaan gogol oo ambassador ama nin caalima ama culummo ah ama mujaahid si la sheegay ama nin runsheeg ah lagu soo dhaweey ma ahayn, laakiin qadar Allah maashaa ayaa ku dhacday. Waa mahadsantaha, insha Allahu soo dhawaaw insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cumar Nuur Cumar Dahabshiil, guddoomiyaha communitiga magaalada Rochester, oo kelimadii soo dhoweynta safiirka ee inoo soo gudbinayey. Mahadi ha ka gaadho. Markaana al ustaad Xaamud oo ka mid a aqoon-yahanada ugu sarreeya magaalada Rochester, oo magaalada markii la asaasaya ka mid ah dadkii dhidibada u aas-aasay, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo qayb walba. Al ustaad Xaamud, falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee wixii la odhan lahaaba waa la yidhi. Salaadna nin cid la barayo maaha. Salaad mujaahidnimo, safiirnimo, runsheeg iyo qabiil la'aan cidna uma kala eexdo. Waa sidii Islaamka lagu yaqiina weya. Litacaarafuuna halkeeda ha taagta ha taallo, laakiin masana munaasabada mar kasta wixii ku habboon buu ku yidhaahdaa. Saasaana maxay tahay aanu ku jecellahay, saasaanu kusii waaraynaa. Soo dhawaashahana wou gogol badinaynaayo, dee waa nala joogayaa bay la tahay wakti. Marka dambena haddeertaana digtoonaantii ugu horreysay waynu hellay. Marka intiina intii hadhena waa reer Rochester bay ku hadhsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay alustaad Doctor Xaamud ayuu ahaa kaas oo isagana kelimad kooban soo dhoweyntii nooga jeedinayay. Markaana waxaan siinayaa insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaya Xaaji Eres si laba kelimo uu yidhahdo.
Sharaf iyo muhiimad bay noo tahay maanta inaan la kulanno safiirka annaga Soomaaliya noo fadhiya Jabuuti. Kulankana waa kulan kooban oo qada sharaf ah oo guddoomiyaha communitiga noo qaaday, noo suubiyey. Marka insha Allah waxaa annaga nagu habboon soo dhoweyntii in aan markaa warkii ka sugno safiirka iyo martidiisa waxay noo hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan jaaliyadda aan ka koobannahay oo Rochester inaan u mahad celiyo oo noo hogaaminayo Cumar iyo aqoon-yahankeena oo maanta oo nala joogo oo muddo aan arkin. Waa ku faraxsanahay Xamuud oo aan bilahan is arkin iyo aqoon-yahaneedana, culimmadeena. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo wada dhaweyno safiirkeena, ambassadorkeena oo noo fadhiya Jabuuti, Salaad Cali Jeelle. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaa magaalada Rochester. Communitykaaga halahan keliya maaha, waa sidoo noo sheegay Adal Cali Jaras iyo Xamuud. Arrintan waa arrin kooban oo Cumar oo degdeg ay kusoo gashay, laakiin waxaan jecelnahay maadaama aan communityka nahay inaan meeshaan meel ka weyn inaan kugu sameyno, kugu soo dhaweyno oo communitykaaga aad la hadashid. Meeshaan meel ka weyn ayaan jecelnahay insha Allah. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaaladaada waaye oo magaalada dadkaaga joogaan. Meel walba inta aan la joogtana waxaan jecelnahay inaad mar kasta aan wada kulanno, aan wada sheekeysano, wixii aad soo qabatay iyo inta kuu dhimanba aad noo sheekaysid insha Allah.
Waan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah.
Xildhibaan Axmed Gaagaale in uu kelimadiisa soo dhoweynta ah, falyatafadal mashkuuran.
Waxaan ku faraxsanahay sidan maanta iskugu nimidnay reer Rochesterna. Hadda wixii ka dambeeya aan ka tirsanaan doonaa. Saas awgeed, Salaadow soo dhawaaw. Waxaad Salaadow soo dhawaaw, kusoo dhawaaw magaalada Rochester. Dadkii magaalada ugu fiicnaana waa la fadhisaa. Warkii oo kooban, waa mahadsantihiin.
Markaan waxaan siinayaa siyaasi Cabdulle, isagana si uu kelimadda soo dhoweynta meeshaan oo uga bixiyo. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiina khiyaarta sharafta badanna waa salaamantihiin. Walaalaha gogashaan noo fidiyeyna mataqaana waa mahadsan yihiin, walaasha Caasha Abuukar Qaasim iyo walaalka Cumar Dahabshiil, jasaakum Allah khayr. Dadkeena sharafta badan oo meelaha badan ka yimid, idinkan waa mahadsantihiin. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, isla markaana ahaa jiray ex wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii bud dhigtay dowladnimada ahaa, oo aan kusoo dhaweynayno. Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta aan halkan aan isugu nimaado, waana soo dhaweynaynaa. Mar haddii laysu yimaado, xaqiiqdii in lays taabtaabto oo wax lays yidhaahdo, waxaan leeyahay laga fursamaayo. Maxaa yeelay in lays marxabeeyo kaliya bani aadan aan nahay uma abuurnin. Safiirka waa soo dhaweynaynaa, waa safiirkeennii, waa mumatelkii ummadda Soomaaliyeed, waa mumatelkii calanka iyo ciidda waddanka Soomaaliya ku matalayay Jabuuti. Sharaftiisa iyo heykalkiisa iyo wanaaggiisa uu leeyahay, waa soo dhaweynaynaa Salaad Cali Jeelle. Mudane safiir, dadkan meesha fadhiyo oo aad arkayso sida fikirka aad u kala duwan tihiin siyaasiyiintiina waddanka gudaha ku jiro ayaan annagana u kala fikir duwanna. Cid walbana fikirkeeda ayay leedahay. Xaqiiqiyanna waqtiyada waqti ka mid ah dowladdii markii Embagati laga soo dhisay oo aad magaalada Xamar keenteen, waxaan qiraynaa oo aad Jowhar iyo Baydhabo marba meel aad la haabteen inaad tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee waddada Baydhabo intuu soo maray Xamar soo galay, madaxtooyada ninkii ugu horreeyey albaabka ka furay, dekadda ka furay, airportka ka furay, ee madaxweynihii waagaas jira Cabdullaahi Yuusuf Axmed ku soo dhoweeyey inaad tahay. Taariikhdu macnihii way isqoraysaa, waa wax macnihii mataqaanaa adiga meel ku yaallo oo dowladdan qodxihii badnaay iyo waddadii dheereed ee mataqaanaa dhibka badneeday inaad tahay mas-uulka ugu soo babac dhigay ee dowladdan budhig u ahay. Wanaaggaas sharafta badan leh iyo mataqaanaa ii sheegeen waxaasaa soo qabatay ummadda Soomaaliyeed waa ka dhergsantahay. Adduunkana dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Magaaladan aan degannahay waagaas waxay aheeday muxaafid dowladdaas ah, waa dowladdii ay ugu taageerada badneed inta dowladdana soo martay, waa dowladdii mataqaanaa adiga aad wasiirka ahayd. Waagaas waxaa jirta waa khudbooyinkaaga telefoonada dadka ay ugu xirnaayeen. Markuu telefoonka soo dhaco uu qof soo waco, qofka markaa diidan dowladdaas markuu arko isku naxayay, qaarna u ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah oo aad maaragtay khudbooyinkaaga aad loogu soo ceshiro, mataqaanaa ii sheeg dadku taageero badan ay ku hayeen, especially gobolka Minnesota dadka degan.
Markaan waxaa gabagabadii ku soo dhoweynayaa safiirkeena Soomaaliya, al ustaad Salaad Cali Jeelle, si uu kelimadiisii soo dhoweynta ahaa isagana doorkiisii aan u dhegaysanno. Ila soo dhoweeya, insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xafladan sharafta leh oo runtii qiimaha weyn iile oo dad ahlu sharafa ay igu sharfeen, runtii waxay ii tahay arrin qiimo weyn iigu fadhida, aad iyo aadaadna aan uga mahad celinayaa. Haddee runtii macnaha ay iigu fadhido qalbigayga ayaa sheegaya, laakiin hab aan uga jawaabo oo hadda ku habboon, kelimadii ku habboon inaanan helin waa dhici kartaa, laakiin aad iyo aad ayay farxad weyn iigu tahay in maanta Rochester laygu soo dhoweeyo oo ay igu soo dhoweeyaan asxaabtaydii iyo dadkaygii aan runtii Inaan soo booqdo aan u soo aaday waddanka Maraykanka. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Dadkan dadaan hore isu arki jirnay iyo dadaan maqli jirnay ayay ka kooban yihiin, waana dadkii waaye aragga ahaa ee magaaladan. Dadkaanu dhallinyaro maahane, waa ahlu xal wal caqdi. Ahlu xal wal caqdi mar haddii ay ku soo dhoweeyaanna, waxay ka dhigan tahay magaaladoo dhan oo ku soo dhoweyso. Marka aad iyo aadaan horta mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya. Runtii annaga safarkii ugu horreeyey ee aan Amerika ku nimaadnay noota. Marka waadna taqaaniinoo Amerika hadda waxaa la yidhaahdaa adduunka meesha laga xakumo waaye marka loo fiiriyo dowladaha caalamka. Inkastoo ay awoodo badan jiraan, haddana saameyn weynay Soomaaliya ku leedahay. In marka jaaliyadan sharafta badan oo Minnesota ku nool oo aad idinkuba mataqaanaa aad igu soo dhoweyseen iyo magaalooyin fara badan oo jaaliyadda Soomaaliya ay ku nooshaho Maraykanka, dadka reer Maraykan ee Soomaaliyeedna waxay yihiin dadka laga shinsada Soomaaliya oo birito dalku marka aad meel adiga aad halgan ku jirto, shinsi wax la yidhaahaa jira. Marka Soomaaliya waa idin shinsataa. Dhib badan oo lasoo marana qayb libaaxaad ka qaadateen. Runtii waana ognahay la'aantiin in dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta sharaf iyo karaamo leh oo soo baxay inaad idinku tihiin kuwii ka dambeeyey oo halkooda ku quudi jiray ugana warhaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa aniga horta safaaradda Jabuuti safiirkeeda ka sokow, waxaan meesha ka jira iidana oon rabaa inaan idiin sheego, IGAD representative-na waa ka nahay oo laba safiir oo midna IGAD aan wakiil uga aha dowladda Soomaaliya, midna Jabuuti, dowladda Jabuuti aan uga wakiil aha. Labadaasaa mataqaanaa ka jirta oo meesha xaruntii IGAD waaye Jabuuti. Marka iidana anigaa u fadhiya. Marka runtii waa mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad mataqaanaa maanta inaan kasoo dhalaalo layga rabo. Hase ahaatee nasiib wanaag, wejigii koobaad guryihii ayaan soo celiyo, halkaas lagasiyaan heestaa, laakiin inaan kusii dara waa jeclaa lahayo anoon ammaamanan aan meesha ka tago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xaamud iyo walaashay Caasha familiyaan nahay, iyaga ma ahan maxuu ahay. Caasha waxaan ka wada shaqayhaynaa Xamar. Marka mar walba markay hooya dhimaysay, markii wax walba, waxaa waaye si hoose ayaan isaga warqabnaa. Marka waxaan idhaa marka iyaga walaalnimo iyo maahine familiyaan aan nahaan dhahaa, maxaa yeele gabadhu reer Afgooye waayo, waa taqaanee. Hadde gabadhi Afgooye ku dhalatana haddee baraandiraan isku naha, waa ogti. Marka aadaad u mahadsantihiin, aad ii sharafteen, aan aad idinkaga mahad celinayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego runti qiimaha aad ugu fadhidiin Soomaaliya ama Geeska Afrikaba aad ugu fadhidiin. Waxaa ka mida in aad Kongareeska aad ka mid naqateen, oo maanta Soomaaliya marka la fiiriyo ay Kongareeska ku jirto oo Geeska Afrika ay ku matasho oo ay Afrika ku matasho. Intaasna waxaa waaye waa isku duubnidiinna iyo iska warqabkiinna. Marka aad iyo aadaan idinkugu hambalyayhaa. Runtii annaga dhib badanaa laga soo maray dowladnimada. Annagu marmar waxaan ognahay idoo inta Baydhabo reedaha nala ka fadhiistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Garoowe iska aaday, Shariif Xasanna asigooba markii horeba maxaakiimta ka warhayay iska aada Nairobi, aan wixii ku go'doonna. Markaasaan wareernay. Waxaan tegi karna kaliya ninkii yaqaanaa yaqaane Daynuunay. Baydhaba intay u jirto waa garan karti.
Markaasaan waxaan xusiistaa haddii 24 saac ayna ciidamada Etoobiya noo imaa lahayn, wax sistama ama magac dowladeed meeshuu ka bixi lahay goorkii la dhisaba. Taas marka waxaa loo yaqaana maaragta ismaqiiq oo ku la qabsa ku qadi maysidi oo reer Mudugu ay yaqaanaan oo adiga mataqaanaa qar iska tuura ayaan horta ku shaqayna. Tiina hadda alxamdulilah waaye, meeshay hadda joogto ragay rabtaahe waa dhib yartahay in Shabaab iyo argagixiso laga adkaado, aaday u dhib yartahay. Laakiin jaaniska waxaa waaye laf dhuuxle iyo laba dhagax leesla waayaa la yidhi, qofkii ku habboonay oo ka mira dhali lahay ayay rabtaa, ay u baahan tahay dowladdu inay shaqada u dirto. Hadday u diri weydo ilduufto jugjug meeshaadii joogay naqee. Hadda dowladdi baxday, Shabaab waxba kama qaban, dagaal kuma qaadin, laakiin waa uun maarayhayso si degan ayay mataqaanaa ula tacaamulaysa waxay naqataba. Laakiin waxaad qarsata waa ku qarsadaanaa la yidhi, yaa waxaad qarsata waa ku qar. Hadda maanta marka haddii shala lala diriri lahay, maanta Shabaabsaan ma naqde. Maanta marse u huursanay oo u huursanay, maanta furdiguu soo yiri intaad ku dhuumaysa. Markii hore haddii lagu bilaabi lahay xooggiisa marka ma uusan aruureen. Aad ay aadaan uga xumaa runtii, aad iyo aadna talooyinkaas waa geysan jiree, laakiin dadka ulama muuqan. Hadda waad aragteen ceelashii qarxinayaan, shacabkii la mathalayay laynayaan. Haddana waxaa muuqata inaan hawsho aan weli la gudagelin, inkastoo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo isla markiiba markii uu xilka qabtay ou in tilaab laga qaadayo oon sidaan lagu fiirsahayn ou sheegay, ra-iisul wasaaruhuna uu yidhi waa ku jinna tegaynaa, siyaasadda jinna inaan jinna ku galno aan u baahannaha. Xukuumadda platformkeedana lagu soo diray dib u xurayn iyo amni. Dib u xurayn ewel lagu diri ma jirin, waxaa la dhihi jiray amniga waxa laga qabto, laakiin hadda dowladdu waxay qiratay in dib u xurayn la sameeyo. Iida nafteeraa geesinimoa, ma ogtahay? Dalkiyaa naga maqan waaye, waa qirasho, dalkii gacanta nooguma jiriyo ee dibaan u xurayhaynaa. Iidaa waxay tahay wax weyn, maxaa yeelay haddaad waxaad qarsata waa ku qarsadaan waxay ahayd waaye. Hadda marka lama qarin, kelimadaas aad iyo aaday noo rajo gelisa. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, warka waa idinku baadshay runtii. Maalin dhoweedaan meelahan maro oo Rochester mahanaa la yidhaahaa la yidhi, laakiin maanta haddaan ku qadeeyey magaalooyinka waa ka aqaanaa. Haddaan laabtana haddee waa warkiinaan geyha qiimaha iyo sidaad iisoo dhoweyseenna mataqaanaa Soomaaliya salaanaan idinka gaarsiinaa. Aad iyo aad aadna u sharfan tihiin. Walaalkay Cali Jaras, asiga waa iogaa dagaalada, asiga saa taliya noo ahaa, ma ogtahay? Markii kala dambaynu jirta, ma ogtahay, waa corneyl iyo janan iyo saasaa la isku xakumaa. Marka dereja fuula haddaadan wadan waa laguu talaha. Markaasaa hadda derejadii iska dhigay xagga haddaan jirna asaa noo tali lahaa, laakiin waa goorkuu rabow imaaha asow shaqadiisa bilaabaa. Laakiin markii noogu dambaysay subacleyaan isla ahay. Marka laba guri, laba guryo iska soo horjeeda ayaan deganayn. Marka habeenkii aan isu imaan jirna, subacsoonaan isla akhri jirnay, macal caruurtiisa aa ku jiri jirta. Marka haddee saasna waxuu shiikhaasuu u yahay. Anigana siyaasadda layskuma hubee, maxaa alternative kuu ee markii aan is iriyaan is idhi subacaagii warsalaadou ku naqo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa, ma ogtahay, inaad profession aad leedahay. Professionka marka Qur'aanku caadi ma ahano, wax walba asigaa ka weyn. Marka haddii aad subacley naqato, marka xeraad ka tirsan tahay, Xisbigaagu marka waa ballaaran yahay. America u joogaa, London uu joogaa, Yurub uu joogaa, South Africa waa la iga marti qaadaa hadda haddii waxaa lay leeyahay halkaas imaad. Marka haddee subacleydaasna mataqaanaa waa ku jiraa, siyaasiyiinta iyo qaraabadana waa ku jiraa. Marka meelaan ku heraayo ma leho, sartaydu saatanay u taalo uu yidhi, moogtaa mid annagaa subacna kaaga seexa maa. Marka saasaan mataqaanaa meel walba. Haddana haddee waxaan kusii daraynaa, haddana American ka nimidno, anigu dhulkii waa soo bartaan la naqaa. Ile ma og tahay markii Soomaaliya la taga, Maraykankana laga tago, dadka ma og tahay waa u khabri kartaa, ya adaa u warrama. Waxaad ugu warramay, ma og tahay, nin dhul maray nimaan dhul marin dhaayamale walee lama dhihi. Qur-aankuna wuxuu leeyahay fasiiruu fi lardi fanduruu, ha fiirsha, socda dhulka soo arka. Marka fasiiruu fi lardi fanduruu aan ku soconnaaye. Ma hadda ka horaa nin oo Maraykan ahaan safaaradda Nairobi oo Maraykanka aan waxaan nidhi, war idinku wax nooma qabatiine, maxaad noo ajartiin horta? Maalin walba waa support garaynaad uun ku jirtiin, maxaad nagu support garaysiin? Markaasuu wuxuu yidhi, ma dhaqaalaadna siisiin, maxaadna qasiisiin? Markaasuu yidhi, moral support aan idin siinaa. Moral support marka ma og tahay ma fahmaya aniga markaas waxaa waaye moral support maxay tahay waxuu sheegayo ninkaanu, ilaa xoolanama se anaga supportka waxaan u naqaan in hub lagu siiyo, in dhaqaala lagu siiyo, in wax un lagugu kaalmeeyo aad adiga gacanta ku dhigto. Marka isagu wuxuu ku leeyahay niyad dhiskaas ayaanban la helaynin oon dadka la siinba. Marka idinkaanba idinkugu roonaanaba ee dadka qaarkiis waa niyad jebinaa. Marka Maraykanku inuu dadka uu niyad jebiyo na khatarteeday leedahay uu yidhi, inuu moral supportku siiyana waxay ku fadhidaadan aqaaninuu yidhi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, maasha. Guntii iyo gabagabadii waxaan u mahad celinayaa madaxa telefishinka Somali Rochester Media, Alustaad Cabduqaadir Ferow, oo u taagan u khidmaynta communitiga, iyo soo qabanqaabiyaha guddoomiyaha jaaliyadda Cumar Nuur Cumar Dahabshiil. Intaas sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan labeentii magaalada Rochester, odayaashii, mashaaikhdii ka soo qayb gashay soo dhoweynta safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti noo fadhiya, Alustaad Salaad Cali Jeelle. Maxamed Shuute, Somali Rochester Media, magaalada Rochester.
Somali Rochester Media.